Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale aad si toosa uga daawataan Hage Media. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah qorshe afgembi oo ka dhana Axmed Madoobe oo lagu diyaarinayo Muqdisho iyo Nairobi, iyo taliyihii amniga Axmed Madoobe qaabilsanaa oo ku biiray mucaaradka isbeddel doonka ah. Ciyaal weeraradii ugu horeeyey oo ka soo hor muuqday maxkamad ku taalla magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Bartii Facebooka ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo la jabsaday iyo macluumaadyo kala duwan oo laga helayo cidda jabsatay. Farmaajo oo la sheegay in lagu tuhmayo dukumiintiyo qaranka uu leeyahay oo uu ka qaatay xafiiska inta uusan tegin. Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Gedo oo ka soo horjeestay isbeddel doonka ay qaybta ka yihiin Cabdirashiid Janan iyo Farataag. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay Hage Media, nagu soo bir ayaan ku leenahay. Subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 23-ka bisha Agoosto sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Duulaanka ka dhanka ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa aad u sii xoogeysanaya. Qorshe afgembi oo ka dhana Axmed Madoobe ayaa waxaa lagu karkarinayaa magaalooyinka Muqdisho iyo weliba Nairobi, iyadoo warar soo baxaya ay tilmaamayaan siyaasiyiin isbahaystay in si weyn ay uga dhiidhiyeen qorshihii uu ku dhawaaqay maamulka Jubbaland guud ahaanba baarlamaankiisa oo ahaa in sanad dheeraad ah loogu daray madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana qorshahan aad u hogaaminaya shakhsiyaad dhowra oo uu ka mid yahay wasiirkii amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulkaasi ahna senator ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya Farataag, iyo weliba Khaalid oo ah taliyihii muhiimka ahaa ee amniga madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kaalin weyn ku lahaa, islamarkaana Axmed Madoobe uu xildhibaan ka dhigay. Dhammaantood waxay ka soo muuqdeen madal looga soo horjeeday Axmed Madoobe iyo in Jubbaland uu kusii sugnaado oo lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhinaca Nairobi, Cabdulaahi Salaad Oomar, waa Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomar, wasiirkii hore ee duulista hawada dowladda federaalk Soomaaliya oo saaxiib la ah Farmaajo, ayaa isaguna dhaqdhaqaaq aad u xooggan wada, wuxuuna kulamo kala duwan la qaatay mas-uuliyiin aad u culculus oo Kenya xilal ka haya sida Faarax Macalin, kulamadaas oo dhaliyey shaki aad u xooggan. Axmed Madoobe oo ku sugan Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la eegi doonaa sida uu u wajaho xaaladdan, isagoo Axmed Madoobe inta badan dadku ay ku tilmaameen inuu yahay nin furfura siyaasadda marka xaalka uu ku cakiran yahay. Dhinaca kale ee qaar ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda Jubbaland, gaar ahaan dhinaca gobolka Gedo, ayaa waxay diideen dhaqdhaqaaqa ay wadaan Cabdirashiid Janan iyo Farataag oo deegaankaas ka soo jeeda. Waxay tilmaameen in marnaba aysan macquul ahayn in Cabdirashiid Janan iyo Farataag, oo ay ku eedeeyeen in ay labadoodu kaalin weyn ku lahaayeen dhibaatooyin ay sheegeen Axmed Madoobe inuu ka geystay gobolkooda, in hadda aysan oran karin Axmed Madoobe ayaa dhibaato ku haya Jubbaland. Waxaa afhayeen u hadlay gobolka Gedo maamulka gacanta ku haya uu tilmaamay inay yihiin iyaga shakhsiyaadka diiday nidaamka awood qaybsiga ee Jubbaland iyo weliba guud ahaanba saddexda gobol gobolka Gedo marka loo eego inuu wax la qaybsado. Waxaana sidoo kale ay tilmaameen inaysan macquul ahayn xilligan in wixii shalay ay ku ciyaareen ay yidhaahdaan innaga ayaa saxayna, islamarkaana waxay tilmaameen shir looga hadlayo arrimaha aayaha Jubbaland qof reer Gedo ah inuusan kasoo qaybgeli doonin. Xaaladda gobolka Gedo iyo guud ahaanba Jubbaland ayaa iminka u muuqata inay cakirmayso marba marka ka dambeysa, islamarkaana xaalka uu u muuqdo inuu yahay mid u baahan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu qaado tallaabo kasta oo macquul ka dhigi karta in maamulka uu kusii sugnaado. Villa Soomaaliya ayaa la fahansan yahay iskuday kasta oo ay ku doonayso in Axmed Madoobe meesha ay uga saarto inay u marayso, islamarkaana sababta loo keenay Xamse Cabdi Barre ayay dadku ku tilmaameen in arrintaas ay kaalinta koowaad uga jirto. Maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa ku wargeliyey Hay-adaha dowladda iyo kuwa madaxa bannaan ee caalamka in la jabsaday ciwaanka ay hay-adda ku leedahay barta Facebooka. Waxa uu sheegay inay jiraan qoraallo uu soo gelinayo qofka jabsaday oo ku sugan dalka Maraykanka. Maareeyaha hay-adda duulista rayidka ayaa isagoo intaasi ku daray in waaxda IT-ga hay-adda ay ku howlan tahay soo celinta beejka, ayna rajo badan ka qabaan inay dib u soo hantaan. Maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay shacabka iyo hay-adaha dowladda inaysan ku kadsoomin haddii boggaas ay ku arkaan warar aan looga baran hay-adda duulista Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay in saacadaha soo socda la soo celin doono. Ciyaal weeradii ugu badnaa ayaa waxay ka soo hor muuqdeen maxkamad ku taalla gobolka Banaadir. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa u fariisatay dhageysiga gal dacwadeed eedeysanayaal inta badan lagu eedeeyey ciyaal weero inay ka mid yihiin. Waxaa lagu soo qabtay howlgal loogu magacdaray Samakaab oo bilihii ugu dambeeyey ka socday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo ay fulinayeen ciidamada booliiska gobolka Banaadir. Eedeysanayaasha ayaa gaaraya 11 ruux, waxaana laga soo qabtay degmada Yaaqshiid, waxaana ay ka kala tirsanaayeen ilaa iyo saddex kooxood oo ka mid ahaa ciyaal weerada, waxaana ay kala yihiin ciyaal Buulo, ciyaal Tusbaxley, ciyaal Kaaro iyo weliba ciyaal kale, kuwaasi oo la tilmaamay inay yihiin kuwo halis ku ahaa amniga dadka deegaanka. Xubnaha la soo eedeeyey oo ay ku jiraan carruur iyo rag dhallinyaro ah ayaa haddii lagu helo dembiga lagu soo eedeeyey waxay wajahayaan xabsi. Kooxaha la baxay ciyaal weerada ammaanka magaalada Muqdisho wax weyn ayay u dhimeen, khatar xooggan ayay geliyeen guud ahaanba dadka reer Muqdisho, dad ayay dileen, kuwo kale ayay dhaawaceen, islamarkaana waxay yihiin kuwo u muuqda in siyaasad ay ka dambeyso. Hogaamiyaha xisbiga Dadka Profesor Saciid Ciise Maxamuud ayaa sheegay in madaxweynihii xilka ka degay ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dukumiintiisyo muhiim ah ka qaatay Villa Soomaaliya inta uusan xilka wareejin. Profesor Saciid Ciise Maxamuud ayaa sheegay in dukumiintigaasi la qaatay ay ku jiraan kuwo xasaasi ah oo caddayn u ah heshiisyo qarsoodi ah oo uu Farmaajo la galay dowlado iyo hay-ado shisheeye. Farmaajo ayaa waxaa lagu tuhumayaa inuu qaatay dukumiintiyo qaran oo caddaynaya heshiisyo qarsoodi ah oo khiyaano qaran iyo hanti badan oo dowladda Qatar ay ugu deeqday shacabka Soomaaliyeed dowladooda, ayuu yidhi Profesor Saciid Ciise oo ka mid ah musharaxiinta isku soo taagay doorashada madaxweynaha ee dhowaan dhacday. Waxaana uu intaasi raaciyey inuu cabsi badan iyo walaac ka qabo in dukumiintiyadaas ay ku jiraan kuwo quseeya amniga qaranka oo uu faraha ka baxo, gacantana uu u galo dad cadow ku ah Soomaaliya. Waxaan cabsi weyn ka qabaa sirta qaranka, dukumiintiyo kala duwan oo galka kaydkooda aad u dhowrsanaa in Farmaajo uu gacanta u geliyo Itoobiya, kuwaasi oo horey loo tuhumsanaa in qaar ka mid ah Fahad uu gacanta u geliyey sirdoonka dowladda Qatar, ayuu yidhi Profesor Saciid, isagoona sheegay in arrintaas haddii ay dhacdo khatar weyn Soomaaliya ay ku dhici doonto. Arrintiisa waxay ku soo aaday xilli caalamka oo dhan si weyn looga hadalhayo dhacdo ku saabsan sirdoonka Maraykanka ee CIA-da oo gudaha u galay horraantii bishan guriga Donald Trump kana soo qaatay dukumiintiyo halis ah. Hase haatee waxaa hadda la doonayaa in baaritaano lagu sameeyo dukumiintiyadaasi. Ma wuxuu ula jeedaa sidii Trump loogu sameeyey gurigiisa in loo dhacay oo ciidamada ammaanka ay u dhaceen, Farmaajo ha loogu dhaco oo ha laga soo qaado dukumiintiyadaasi, mise brofesoorka meel kale ayuu wax ka arkaa? Lama oga sida xaalka uu yahay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.